Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay in uu kasoo baxo Villa Soomaaliya, shir xasaasiya oo ka socda gudaha Xalane, Deni Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ah oo go-aan xasaasiya qaatay, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada socda ayaan saaxiibayaal muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbayaa inuu markan kasoo baxo Villa Soomaaliya xilli cadaadisyo siyaasadeed oo xoogan ay bilaabeen xubnaha mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inuu marayo waqti gabidhacleyn siyaasadeed ah iyo xukun jacayl Villa Soomaaliya ah, balse markan wuxuu wajahayaa dagaal siyaasadeed oo toosa uga imaanaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda dareemaya walaac siyaasadeed oo xoogan, waxaana suuragal ah in uu qaado isla wadadii hore u qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa looga soo saaray villada markii mucaaradku ay u midoobeen. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in xubnaha mucaaradka ah ee hadda yimid ee Deni iyo Madoobe ay hogaaminayaan ay markale la soo baxeen dhaqaaqi siyaasadeed oo culus iyo inay qaadanayaan kaalin u muuqata la dagaalanka Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, shir xasaasi ah ayaa ka socda gudaha xeyndaabka Xalane xilli halkaas ay deegaan u noqotay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo dhaqaaqi siyaasadeed oo culus wata. Sidoo kale xogaha waxay muujinayaan in xubnaha mucaaradka ah ee hadda ku shirsan Xalane ay si weyn u falaqeynayaan xaaladda siyaasadda ee waddanka, qodobada ama ajendayaasha shirka mucaaradka iyo villada iyo waxyaabaha laga filan karo, taasoo hadda dib ay muuqato saameyn siyaasadeed oo xoogan in Madaxweyne Xasan arrintaasi ay ku yeelanayso. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka ayaa Soomaaliyeed ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka u diray casuumaad qada sharaf ah oo looga hadli doono arrimo muhiima oo quseeya masiirka dalka. Casuumaad ayaa dhici doonta maanta iyadoo 1da duhurnimo ee lagu qaban doono Airport Hotel oo gudaha xeyndaabka garoonka diyaaradaha ku dhex yaala. Kulanka ayaa lagu qorsheeyey in lagu xoojiyo wada shaqeynta siyaasadeed iyo is-afgarad dhex mara xildhibaanada si loo hormariyo go-aanka gaarista arrimaha muhiimka ah ee dalka ka hor inta almeemada dastuurka Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in uu dhowaan meel marsado. Xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Golaha Mustaqbalka iyo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa beri go-aan ka gaari doona xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo sida looga hortegi karo qorshaha dastuurka ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ee hoteelka uu degan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqday mid aada u mashquul badan, iyadoo madaxda siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ay halkaas isugu soo baxeen si ay ula kulmaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda shakhsiga ugu saameynta badan ee marka la fiiriyo siyaasiyiinta, maadaama dagaal siyaasadeed, mid military iyo mid kaleba uu la galay oo dhaqaale dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, dhammaanna uu guuleystay arrimahaasi. Waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu wajahayo lolan siyaasadeed oo culus, dalkana u jeesay nidaam kala guur iyo doorasho, marka loo fiiriyo in villada marka hore ay diidaneyd in doorasho dhexda dhigto. Hase yeeshee cadaadiska beesha caalamka iyo saaxiibada mucaaradka ayaa kaliftay in madaxweynaha uu gogol dhigo si looga doodo looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee laisku hayo. Sidoo kale, musharax kasta oo haysta jinsiyad kale waa inuu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadaasi haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waa inuu caddeeyo hantida uu leeyahay maalintaasi. Sidaas waxaa dhigaya qodobka 110aad ee dastuurka hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya, taasoo saameyn culus ku yeelan karta siyaasiyiin dhowr ah oo u muuqda inay qaarkood heestaan baasaboorro shisheeye. Dhinaca kale, musharax Madaxweyne Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho iyo islaan ugu tegay gurigiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan Puntlandba Deni iyo Madoobe, iyadoo booqashadu ahayd mid hordhac ah. Wararka ayaa sheegaya in ay maanta dhici doonaan shirar gaar ah oo dhex mari kara Golaha Mustaqbalka, kaas oo ay qeyb ka yihiin Deni iyo Madoobe, halka Shariif uu beri kusoo laabanayo magaalada Muqdisho, maadaama iminka uu ku maqan yahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ajendayaasha masiiriga ah ee miiska saaran si Madaxweyne Xasan looga doodo ee qodobada uu wato, islamarkaana meel qodob ay isku raacaan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya si ay ugu yaraan ula dagaalamaan qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in dalkan uu ku meel marsado.
Sidoo kale, warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani laga hor istaagay ee ka qaybgalka soo dhoweyntii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe. Labada wasiir ayaa la sheegay inay is-hortaageen xubno xildhibaano mucaarad ah, kuwaas oo ku sababeeyey in aysan horey uga qaybgelin soo dhoweyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararku waxay taas ku darayaan in wasiiradu ka gaabsadeen soo dhoweynta Madoobe sababo la xiriirta cabsi siyaasadeed oo la sheegay inay ka baqeen mowqifka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo la tilmaamay in uusan ogolayn soo dhoweyn rasmi ah oo loo sameeyo Madoobe. Doorkii wasiirada xukuumadda ee soo dhoweynta madaxweynaha Puntland ayaa waxaa si muuqata u qaatay xildhibaano ka tirsan beelaha Hawiye oo tiradoodu gaaraysay ilaa 30 mudane, kuwaas oo ay hogaaminayeen Cabdulaahi Sanbaloolshe, Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Jeesow iyo Xildhibaan Jacfar Dhabancad oo senator ah iyo sidoo kale xildhibaan ah iyo sidoo kale Senator Dhegdheer. Guud ahaan, soo dhaweynta madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa kusoo dhammaatay si guul leh, iyadoo ay ka qayb qaateen ku dhawaad 130 xildhibaan, kuwaasoo 30 ka mid ay ahaayeen xildhibaano beelaha Hawiye ah, hal kuwa kalena ay ka socdeen qabaa'ilada kale iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe ayaa hadda ku sugan caasimadda Muqdisho, iyagoo dareemaya amni, nabad iyo in ay heestaan awood military oo ay ku xisaabtami karaan xilli kasta, saameyn culusna ku yeelan karta nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Garaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sharxay sababta loo diiday wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani ka qaybgalka soo dhaweynta madaxweynaha Puntland, taasoo uu sheegay inay qalad sameeyeen marka hore iyagu oo ay diideen soo dhaweynta Madoobe, maadaama Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah uusan Madoobe u aqoonsan madaxweyne rasmi ah, taasoo keentay in ay inta badan gaabsadaan wasiiradii iyo xubnihii mucaaradka ahaa. Dhinaca kalena, haddii aan eegno arrimaha kale ee siyaasadda dalka oo meel xasaasiya maraya, waxaa soo baxaya in ay jiraan kulamo iyo shirar xasaasi ah oo xalaana uga socda xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee qeybta ka ah golaha mustaqbalka ayaa haatan kulan ku yeeshay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Shirkan waa mid xasaasiya ayaa waxaa goobjoog ah labada madaxweyne ee yimid dhowaan, Deni iyo Madoobe, oo lagu daray xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxayna iska xog wareysanayaan xaaladaha soo kordhay ee dalka iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Ilo kula dhow shirka oo ka socda hoteelka ayaa ku yaala Xalana ayaa sidoo kale inoo sheegay in shirka diiradda lagu saarayo u diyaargarowga shirka guud ee golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya oo lagu wado inuu ka furmo dhowaan gudaha magaalada Muqdisho. Ajandaha shirkan oo isha lagu wada hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Waxaa sidoo kale hadleen dhalisay imaanshiyaha Madoobe iyo Deni oo muddo dheer ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sababo la xiriira khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, kaasoo meel xun gaaray ilaa ay go'day wada shaqayntii dhinacyadan, taas oo saameysay dowladnimada Soomaaliya. Labada hogaamiye oo shaki weyn ka qaba amniga caasimadda Muqdisho ayaa hore usoo kaxaysay boqolaal ciidamo aada u hubeysan oo qalab military nooc kasta wata, waxaana Deni iyo Madoobe ay u muuqdaan inay iyagu amnigooda si gaara u sugaan marka loo eego ee tiimka kale ee Villa Soomaaliya oo iyagu rabay in ammaanka madaxda ay sugaan. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.